Hooyooyinka khaas ah ayaa jira oo ay mamnuuc ka tahay inay xataa isku dayaan soonka. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Malkhayr Maxamuud Cumar. Waxaan kasoo jeedin doonaa halkan barnaamijkeeni taxanaha inoo soo socday ee Ramadaanta aan ugu talagalnay iyo hooyada uurka leh iyo soonka siday iskula xidhiidhaan. Waxaan ka hadli doonaa iminka hooyada 3da bilood ee u horeeya ku jirta, hooyooyinka 3da bilood ee ugu horeeya ku jira ee aan totally ay mamnuuc tahay xataa inay isku dayaan inay soomaan ayaynu halkan ka hadli doonaa. Marka horeynu uga soo sheekeynay 3da bilood ee u horeeya iyo soonku siday u xidhiidhaan iyo mar walba in la doorbiday inaanay soomin. Hooyooyinka khaas ah ayaa jira oo ay mamnuuc ka tahay inay xataa isku dayaan soonka, maadaama ay ku jiraan 3dii bilood ee u horeeyay, dhibaatooyin iyaga u gaara oo ay qabaan dartood. Marka hooyooyinka waxaa kamid ah hooyada leh bad obstetric history. Bad obstetric history yani waxay ka dhigan tahay hooyada uurarkii hore aanu outcomekeedii fiicnayn, yani maxsuulkii kasoo baxay una ku dhammaanin ilmo bad qaba, yacni hooyada dhicisyo badan lasoo darseen ee soo dhicin jirtay ee dhicisay ayaa kamid a. Waxaa kamid a hooyada leh waxyaabaha loo yaqaano pregnancy complications, yacni dhibaatooyinka uurku keeno ama complicationska uurku keeno, sida macaankii uurka la xiriirayay, dhiigkarkii uurka la xiriirayay. Hooyada markaa pregnancy complicationska leh iyadana waa mamnuuc xataa inay isku daydo inay soonto 3da bilood ee u horeeya iyadoo ku jirta xaaladana ku jirta, waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo ka mamnuuca hooyadii markeeda hore macaan lahayd ee xaaladeeda caafimaadba ay marka horeba macaan lahayd, macaankaasi ama type 1 ha noqdo ama ha noqdo type 2, kuu doona ha noqdee, hooyadaas waa ka mamnuuc inay soonto. Waxaa kaloo ka mamnuuca hooyada marka horeba malnourished ka ahayd, yacni nafaqada jidhkeedu ayna dhammayska tirnayn, haddana ku jirta 3dii bilood ee u horeeyay ee uurka, iyadana waa ka mamnuuc, soomi mayso haba yaraatee. Waay waxaa kaloo ka mamnuuc tahay hooyada iron deficiency anemia qabta. Iron deficiency anemia waxa weeyaan hooyada birta ironta loo yaqaano ay ka yar tahay jidhkeeda ee dhiig yaraanta nooca iron deficiency anemiada qabta, iyadana soomi mayso. Maadaama ay hooyooyinka anemicgii aada iyo aada inoogu fara badan yihiin, waxaan si aada u dhiirigelinayaa hooyo kasta oo dhiig yaraan qabta inayna soomin, kuna jirta 3da bilood ee u horeeya uurka inaanay soomin ee ay dib kasoo qaleyn karto oo Ilaahayna uu baneeyey. Waxa kale oo aan soomi karin oo soonku ka mamnuuc yahay tii dhiigkarka qabtay, dhiigkarka uurka la xidhiidha qabtay. Dhiigkarku sidiisaba waxa uu kordhinayaa barar buu keenaa. Bararka uu keenayna waxa uu keenaa, maxay hayday, in fluid badani jirka dibadiisan uu ku maqnaado, dabadeetana taasi dehydration bay gelinaysaa. Haddii ay soontana, soonkiina dehydration oo fuuqbaxa ayuu sii gelinayaa. Labadaasoo isku biirayna ilmihii halis ayay gelinayaan iyo xaaladeedii naf ahaaneedba. Hooyada dhiigga yar leh iyadana saasoo kale lama ogola total inay soonto, kuna jirta 3dii bilood ee u horeeyay ee uurka ku jirta. Hooyadii qaadanaysay dawooyinka sida wadna xanuunka qabtay ama qabtay xiiqda ama qabtay kaliya xanuunka, iyaduna soomi mayso. Hooyada kaliya xanuunka qabtay oo kale ee kaliyuhu ay xanuunayeen ee la ogaa soomi mayso, kuna jirtay 3dii bilood ee u horeeyay ee uurka, maadaama ay 3da bilood ee u horeeya cabitaanka iyo cunaduba yar tahay oo ayna waxba cuni karayn, sababtuna ay tahay yalaalugada iyo mataga had iyo jeer joogtada oo ah 3da bilood ee u horeeya uurka, kaliyuhuna ay ku shaqeeyaan inta ugu badan fluidka jirka dhex wareegaya. Hooyada waxaa la doorbidayaa markeedii horeyba dehydration ku jirtaa inaanay soomin, mar kale soo qaleyso haddii aan leydhaa. Waxaan la ogolayn hooyadii caruurta badan siday, sida yacni hooyada mataanaha sida ee laba ciyaala caloosha ku sida ama saddex ciyaala caloosha ku sida ama inka badan. Marka more than singleton pregnancy-ga lama ogola inay soonto 3da bilood ee u horeeya iyadana waa ka mamnuuc totally inay soonto.